Waaya, doorashada Maraykanka maanta waa bilaabatay. Maanta waa la codeynayaa. Caawa lambaradan, lambarkan 270 indhaha lagu haayo. Maxaa yeelay waa maqli doontaan, waa idinku soo laalaaban doontaan. CNN ka maqli doontaan, Aljazeera ka maqli doontaan, Fox News ka maqli doontaan, adi telefishinada iyo idaacadaha dhanaa ka maqli doontaan. Maxay yihiin marka lambaradan? Ummadda tusaale ahaan fiiri, caawa ma waxaa maqli doontaa 100 milyan oo qofa Trump u codeys ma maqli doontaa, mise 100 milyan oo qofa Kamaalo codeys aa maqli doontaa? Maya. Qof walba caawa musharax ah waa inuu helo lambarkan 270 iyo wixii ka sarreeya. Qofkii gaaro aa madaxweyne dalkan ka noqon doono. Maxay yihiin lambaradan? Si sahlan ah idinku qaab banooni camal idinku sharxi doonaa. Tusaale yar idin soo qaadana: Manchester iyo Real Madrid hadday championka ciyaaraan, Manchester ee ku badiso toddoba gool, Real Madrid looga badiyo, toddobada gool ee Manchester ku badisay ma toddoba dhibcood ay noqon doonaan? Waa maya, saddex dhibcood. Kooxda guuleysato banooniga saddex dhibcood ay qaadanay, toddoba dhibcood ma qaadanayso. Haddii 10 gool aa ku badisid, micnaheeda maaha 10 dhibcaa wadataa maaha. Saas oo kale waaye lambaradan ee aan raba caawa maanta inaan idin sharxo sa u fahantaan doorashada Maraykanka. Soomaalida Maraykanka joogto iyo qof alaale qofka daneenaayo doorashada iyo qaabka codbixinta iyo waxaas aaday yani uga heli doonaan barnaamijkan. Laakiin marka hore aan ku bilaawno Soomaalida. Soomaalida labay u kala jabtay, jamhuuri iyo dimuqraadi ayaa u kala jabnay. Waxaa hal muuqaala tusaalihii oo dhan soo koobaayo. Muuqaalkan laba adeer, adeer Mambuuq iyo adeer Xayow, oo Minnesota isla degan, midna jamhuuri u codeynaa, midna wuxuu u codeynayaa dimuqraadi. Horta adeerada waa kuwaana iga hooda.
Annaga ninka la yidhaha Trump wax alla wuxuu noo hayo ma jirto, waayo wuxuuba naga dhigtay waxaan waxba ahayn, cay caraatan, waxaan suurtagal ahayn buu nagu shubaa markii la arkaba.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
4-tii sanuu xilka iyo Trump waxaan ka barannay in uu nagu aflagaadeeyo, meeshuu istaagaba uu yidhaahdo Soomaalidu waxba ma aha, Soomaalidu waa dad aan waxba ahayn, qashin buuba nagu sheegayba, bal wax kala dhaafa, qashin buuba nagu sheegay.
We are here to support President Donald Trump and his policy about how to make American great and safe.
Wakaasaa marka Soomaalida heerkaas waa markii ugu horreysay doorasho saan Soomaaliya oo u kala qaybsanto xisbiga Jamhuuriga Dimuqraadiga. Marka almuhim aa idin sharax marka maxaa dhici doona caawa oo telefishinada waxyaabaha aa ka arki doontaan oo dhibcaha iyo waxa maxay yihiin. Maraykanka markii dadka ay codeeyaan, codka dadka waa la xisaabiyaa. Tusaale idin soo qaadanaa Minnesota. Tusaale ahaan aan soo qaadano Minnesota, waxaa ku nool uu ku dhowaad 6 milyan oo qof aa ku nool. 6da milyan oo qof ee Minnesota ku nool, 3 milyan oo ka mid ah waaba codeysa. Kaba soo qad tusaale waaya inaa wax fahantiina rabaa. 3da milyan ee qof ee Minnesota codeysay codadkooda waa la xisaabin doonaa, oo waxaa xisaabinayo gobolka Minnesota xisaabinayo, dowladda federaalka ma xisaabinayso. Gobolka Minnesota marka codkaada markaa tuuritid, isla markii ama wuxuu aadaa Trump buu aadaa ama wuxuu aadayaa Kamaalu aadaa. Laakiin waxaa rabaa horta wax yar idinka dhex galo. Labadan musharax haddaadan jecleen, Kamaale iyo Trump haddaadan ku haysanin oo aad neceb tahay, qaybta hoose ee warqadda codbixinta waxaa ku qori kartaa Aweys Bafo. Waa ku qori kartaa qof Aweys Bafo saa ku qori anaa arkay aa isla socday adi. Almuhim marka labada musharax haddaadan rabin, qof kale oo iska qofka rabta Sheekh Shariif ku qori kartaa daartid. Marka codbixinta Minnesota gobollada dhan saasay samayn doonaa, ogaada. Minnesota marka saddexda milyan markay 3da milyan codeyso, way tirin doonaan 3da milyan. Kii Trump buu codeeyey dhanka Trump baa loo tuuraa, kii Kamaalo codeeyey dhanka Kamaalaa loo tuuraa. Marka markii codadka la xisaabiyo, labada musharax mid una badnaanaya, soo ma ah? 3da milyan ee qof ee Minnesota ka codeysay, haddii 2 milyan Trump codka ugu tuurto oo 1 milyan keliya Kamaale codka ugu tuurto, yaa batay? Trump baa batay. Marka Trump maadaama 2 milyan oo cod uu ku guuleystay, Minnesota ma waxaa la dhihi doonaa 2 milyan oo ku guuleystay? Ma la dhihi doonaa? Waa may. Marka meesha aa idinka rabo inaa fahantaan waa meeshaan aa idinla qaybsado qariiradan. Qariiradan si fiican u fiiriya. Maxaa ujeedaan qariiradan? Waxaa ujeedaan gobollada Maraykanka oo lambaro ay dul saaran yihiin. Seattle aa kasoo bilaabano. Seattle waa magaalo, laakiin gobolka waa Washington. Seattle waxaa ujeedaan 12 lambaraa dul saaran. Micnaheedu waxaa waaye gobol walbo waxaa meel u yaalo lambaraa meel u yaalo. Sida hadda idin sheegaya waaye, Manchester iyo Iyo Manchester iyo Real Madrid haday ciyaaraan oo Manchester laba gool ay ku badiso ama shan gool ay ku badiso ama 15 gool ay ku badiso, semberi saddex dhibcaa meel u taal, soo maaha? Qofkii guuleysto waa inuu saddex dhibco qaato. Intaas magaasa qofkii bareejo galana waa inuu hal dhibic qaato. Marka lambaradan aa ujeedaan isma bedelaan. So, hadda marka Washington, Seattle, Washington, laba Washington ay jirto. Marka Seattle saasaa idin dhahaa adiga waa 12, Oregon toddobaa saaran, California 55-aa saaran, Texas waa ujeedaan 38-aa saaran, Pennsylvania waxaa saaran 20-aa saaran, New York waxaa saaran 29. Gobolka ani aa joogo iska yaanyo waaye, hal dhibca saaran. Sidoo kale saddex waa kala qaybsana anaga. Marka Minnesota 10-aa saaran, saa ujeedaan. Wisconsin lambaradaas ma iga heesaan horta? Marka 3-da milyan ee codeysay ee Minnesota, 2 milyan Trump uu codeysay, milyan uu Kamala u codeeyo, waxaa la dhihi doonaa Minnesota 10-kii dhibcood ee saarneed waxaa qaatay Trump qaatay. Intaas waa fahantaa umalaynaa. Maapkan kale ila fiiri, maapkan kale waa muhiim. Caawa waxaa lagu tartamayaa lix gobol. Lix gobol waa caawa indhaha ku haya. Lix gobol indhaha ku haya. Lixdan gobol ee jaalaha ah indhaha ku haya caawa maxay kala yihiin? Kan koowaad aa ka bilaaban waa Nevada, NV Nevada laga soo gaabiyey. AZ waa Arizona, WI waa Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, North Carolina iyo Georgia. Lixdan gobol oo jaalaha ah horta ma iga haysaa? Haa dheh. Lixdaas gobol caawa indhaha lagu hayo. Pennsylvania hadda idin tusay 20 dhibcoodaa saaran, soo ma? Gobolada marka aadka loogu tartamaya ka mid tahay. Sidoo kale maxaa ujeedaan? Maxaa saaran Georgia? Waxaa saaran 16-a saaran, soo ma? Maxaa saaran North Carolina? Waxaa saaran, North Carolina waxaa saaran 15-a saaran, Nevada lixaa saaran. Marka adiga Wisconsin waxaa saaran 16. Marka goboladan caawa kii qaato oo ku guuleysto, maalmahan oo dhan abaabul do maxaa la dhihi jiray, waxa loo yaqaana campaign ayay u tageen Trump iyo gabadhan Kamala. Marka goboladaasa caawa aad loogu tartamayaa. Qofkii la boodi doono waa arki doonaa. Waxay u muuqataa Texas iyo California iyo goboladan kale oo dhibcaha waaweynka wato inay iska caddahay ayay u muuqataa. Texas caawa waxaa qaadan doona Trump, laba Cali isma weydiinayso. California waxay u badan tahay inay Kamala qaadanayso, laakiin lixdan gobol iyo lambaradan 270-ka qofkii caawa isku xayuubsado ayaa noqon doona the next president of the United.